Maanta ay ku beegan tahay 5ta Noofembar, waxaa furmay kalfadhiga Golaha Guurtida Somaliland. Somaliland ayaa markan si weyn isha ugu haysa Golaha Guurtida Somaliland. Waxaa la filayaa in Golaha Guurtida uu markan hor imaado xeerkii labada doorasho laysku sidkay ee Golaha Wakiiladu dhowaan soo ansixiyeen. Xeerkan oo buuqii iyo jahawareer fara badan oo ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, sababayna inay Somaliland ka dhalato jabhad gashay buurta Gacanlibaax, ayuu xeerkani soo afjaray. Xeerkan ayaa isha lagu hayaa sida Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaanada golihiisu ay ka yeelaan markan. Waxaana isla saakaba golaha booqday musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo gudaha hore u galay Golaha Guurtida Somaliland. Xeerkan ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland dhowaan loo qaybiyo, doodna ka galaan, balse sida ay ka yeeli doonaan ayaan ilaa iminka la garanayn Golaha Guurtida Somaliland. Hore waxaa loo ogaa in Golaha Guurtida Somaliland xeerkii hore ee Golaha Wakiiladu isku sidkeen labada doorasho ay soo celiyeen, labada gole dhexdiisana kartoon uu ku qoy. Markanse Golaha Guurtida ayay Somaliland oo dhammi u dheg taagaysaa qaabka ay ka yeelaan xeerkan labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda isku sidki doona, iyadoo ururada qaarkood ay diidan yihiin xeerkan, meel adagna ay ka istaageen.